Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer ayaa waxaa lagu cadaadinayaa inuu iscasilo, iyadoo sumcaddiisa ay waxyeella gaadhay kadib markii danjiraha Ingiriiska ee dalka Maraykanka uu u magacaabay nin hore uu ahaa xubin baarlamaan, xilal wasiirnimona ka soo qabtay dowladda Ingiriiska, oo 72 jir oo la yidhaahdo Peter Mandelson. Danjirahani waxaa saameyn ku yeeshay faylasha la yidhaahdo Epstein ee ay baahisay waaxda cadaaladda ee Maraykanku, waxaana la ogaaday in xidhiidh wanaagsan uu la lahaa ninkii Maraykanka ahaa ee la odhan jiray Jeffrey Epstein, oo fadeexadihii iyo sumcad xumadii uu sameeyey ay raadreeb ku yeesheen dad badan oo dunida magac ku leh oo ay ka mid ahaayeen siyaasiyiin. Xisbiyada mucaaradka ee Ingiriisku waxay ugu baaqeen ra-iisul wasaare Keir Starmer in jagada uu ka dego, maadaama isagoo ogaa fadeexadaha uu lugta kula jiray Peter Mandelson uu haddana u magacaabay danjiraha Ingiriiska ee Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa arrintani si adag aan isaga difaacin, iyadoo cadaadisku uu kusii kordhayay ilaa bishii Janawari. Faylasha Jeffrey Epstein ayaa waxaa kaloo saameyn ay ku yeesheen qoyska boqortooyada ee Ingiriiska, kadib markii la ogaaday xidhiidhka ka dhexeeyay ninkaasi Maraykanka ahaa iyo amiirka la yidhaahdo Andrew.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.